Diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa, sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Ka waran jawiga iyo neecawda magaalada maanta?
Wallaahi waa maasha Allah jooga.
Haye, hore wuu meeshan u timiday?
Haa, dhowr jeer horaan imi.
Ni wada xasuustay biyey, waxaan doonayaba inaan halkan guri weyn oo qasriya ka dhisto oo magaalada buuqeeda iskaga soo baxsan, halkan waqti ugu qaato.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin su-aasha inaad aniga weydiisan ma ahayn.
Oo waayo?
Waxaad weydiin qoftii guriga kugula noolaan lahayd.
Inay adiga noqotaaba dhici kartaa.
Macquul maaha taasi.
Oo waayo?
Galab wanaagsan walaal Axmed.
Galab lamid walaal, ii waran.
Waa fiican walaal, dhirta laakiin maxaa ku dhacay?
Waxba aan waraabinayna, waxba kama dhicin walaal.
Haa sax, ana waxaan isdhahay inuu Axmed guriga joogo, se guriga waa cidlo.
Cidima joogto?
Maya, cidima joogto.
Shacni xagee qabatay?
Ayay hooye u tagtay soo eegaysay.
Oo ma soo noqonayso miya?
Maya, way soo noqonaysaa, laakiin caawin bay imanaysaa.
Haa sax, anaa kula jooga, ha baqan haddaba, anaa adigii guriga weydin ilaalinaya.
Waa mahadsan tahay. Axmed, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haa, i weydii.
Caasho waxaan u malaynaya inaan isku fiicneedeen, intay maqneen marna ma wada hadashin.
May, maba haysan lambarkayga, annakeeda ma hayaba. Ma waxba soo kordhay?
Xalay markaan kaa tegay inaan arrinteeda Samiir kala hadlayo, wax warwaraa kama hayaba. Inaynan ka maqan tahayba lama moodo, hooyana saas ayay ahayd.
Maxaa qaldan markaa talo?
Ma garanayo wallaahi. Heerkanba ma moodidba inaynan ka maqan tahayba, ana warwar bay igu haysaa. Sababtoo aniga dartii bay guriga uga tagtay.
Adiga see kula tahay, sid wax u aragtaa?
Ma fariisanaa horta?
Ha, ina fadhiisi.
Haye Samiir, waxaan filayaa in la gaadho waqtigaad ii sheegay wixii muhiimka ah aad halkan iigu ballamisay.
Okay Najax. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kor waayeel waa wada indho. Adigu waa iska fahmi karaysaa waxaan kuugu yeedhay iyo waxaan damacsanahay.
Haye.
Saan hore kuugu sheegay Najax, hantida iyo lacagta iyo xaafadda dhan oo aabbahay ka tegey, saan hore kuugu sheegay aniga ayaa ka mas'uula. Waad garan kartaa dee wiil ragana ana xaafadda ku jira. Dee xilligan guursan lahaana kolley way joognaa.
Waan gartay.
Dee kolley markuu ninka raggii guur damco, uu sahan tagaayo dooqiisa iyo waxbuu raadsadaa, soo maaha?
Waa run.
Laakiin aniga amar Ilaahay dookhayga iyo wixii aan rabay Ilaahay ba igama fogeyno, gurigayga dhexdiisa aan ka helay. Oo maalinkii koobaad aan ku arkayba qalbigayga ayaa degtay Najax.
Waan gartay.
Dee ilaa maalinkaa meel aan kaaga soo wareegay iyo si aan dareenkayga kuugu sheegto ayuun baan raadinayay kowdhay.
Waa kow.
Dee ninka raggii maalin unbuu isqarxiyaa. Aniguna waa anigaa dareenkayga iyo wixii qalbigayga ku jiray kaala hadlay. Adigu maan jawaabtaada sugayaa.
Horta Samir, aad baad u mahadsantahay. Hadalladaadii saad u hadlaysaana way cajabiyeen. Dad imika isbaranayana ma nihin. Kulmo horena waan yeelanay. Aan shakhsiyadaadii waxaa tahay aan ku bartay. Imtixaankii nin ragga la marin lahaana waan ku mariyey. In badanna waan kugu adkeeyey.
Imtixaan adag baad weliba iga qaaday iyo wad sheekada.
Waa imtixaankii nin rago, sorry, waa imtixaankii nin ragoo walba la marin lahaa ay dhegeyso.
Haye.
Horta Samiir, oo hadal iyo dhammaan jawaabteeda kaba dambaysta haddaan ku siiyo.
Aan kaa dhex galay inaabti weliba. Arrinkaa waqti aad kaga soo fikirto macalan ku siiyo.
Maya, waqti uma baahni, waqti igu filan waan soo qaatay.
Haye, ii sheeg jawaabtaada bal.
Maxaad iga filaysaa ka waran adigu?
Dee kolley khayr, ma wax kale.
Waan aqbalay xidhiidhkaaga Samiir.
Inaabti waad mahadsan tahay. Ma garanayo maanta waxaan dareenkayga ku cabiro.
Amba kula mid baanay.
Hadda wixii ka dambeeya laba qof oo xidhiir la banay soo maaha?
Dabcan.
Caawa si aanan weligii u seexan ayaan u seexanayaa. Inaabti iyo walaaliyo wixii la midana maanta ayaad iga soo gabagabaysay.
Maxaa lagu bedelayaa markaa?
Ereye aad markii hore ka xanaaqi jirtay oonad maanta ka xanaaqi doonin.
Waa diyaar.
Horta Axmed walaa Caasho hadalkeeda waxaan moodaya inay cadho ka keentay, laakiin markii dambe anuu qudhaydu shaki i galayba.
Muxuu yahay shakiga ku galay?
Waxay Caasho sheegaysa inuu dhab yahay ayaan ka shakiyey.
Waayo markaa maxaa shakiga kugu dhaliyey?
Daynantaa dhan ee maqan guriga lagama dareemayo, cid ka fikiraysaa cid ka warwaraysaaba ma jirto.
Laakiin maalmihii hore aad baa loo raadiyey waana laga warwarsanaa. Ma laga yaabaa iminka markii la ogaaday inay nabad qabto magaaladana joogto inuu dadka warwarka ka yaraaday?
Waa run, nabad qabkeedu aad buu u muhiim yahay, laakiin sababta loo raadinayo waxa weeye in guriga dib loogu soo celiyo.
Shaydaanka iska naar ladan. Waxaa laga yaabaa xanuunka ayeeyey maqnaanshaha hooye in lagaga mashquulay arrinka Caasha.
Hooyo garta mashquulkeeda, laakiin Samir muxuu ku mashquulsan yahay oo inantooda u soo raadin waaye?
Wallaahi ma garanayo, laakiin arrinkaad adigu ka shakisan tahay ma aha mid aniga ii muuqda. Suurtagalba maaha inay waxaasi wax dhici kara noqdaan.
Amba saasaan dareemay, laakiin shakiga waxay igu dhaliyay si ay wax u socdaan.
Xalay markaad Samiir kala hadashay muxuu ku yidhi?
Si bilaa danayna ila hadlayo, wuxuu igu yidhi ilma yar maaha, ambaha soo noqota, ambaha iska dayso.
Ma isagaa saa u hadlay?
Haa.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah. Imtixaanku u dhaafay soo maa horta?
Haa, wuu dhaafay. 2 cisho ka hor buu dhammaaday, iyadu may gelin.
Ilaahay sida khayrka laha ka dhigo. Way iska hagaagaysaa insha Allah.
Aamiin. Axmed shaax bay noo soo sameynayaa, iska sii fadhi.
Samir.
Hey xabiibi.
Horta markii hore banaankan kala joognay, laakiin imika lamaaneen noqonay. Wax walba adiga sharaftaada sumcadaada wax u dhibeen, anigana teeda waxba u dhimayaan.
Waa run.
Waxay wax muhiim ah rabaa inaan kuu sheego. Hadduu dhacana sharaftaada iyo sumcadaada wax u dhimaya.
Ii sheeg bal.
Horta walaahi meelaan kaaga bilaabo garan maayo, waayo waxaanad filanayn.
Waa caadi Najax, wax walba adduunkan waa laga fishaayay, ii sheeg.
Okay. Shacan wuxuu xiriir ka dhexeeya isjecel ninka waardiyaha ee gurigiina ka shaqeeya.
Yaa, maxaa tidhi imika?
Waxaan ku uri Shacni ninka waardiyaha xiriir ba ka dhexeeya.
Waxaase macquul maaha, malaha waad ila kaftamaysaa Najaxey.
Wallaahi way iga dhab kaftami maayo. Jacaylku weliba Shacni buu ku horreeyay, ana bay dirsatay.
Miyaad ugu sheegtay markaa adigu?
Miyaan waalanay? Iyadaaban ka waaninay kulaha ninkan kuma qalmi iska daa.
Maxay ku tidhi markaa?
Waxba way iga maqli weyda aniga, teedun bay ku socotay.
Adigu haddaad ugu soo sheegi weyday, seed ku ogaatay haddaa inay xidhiidhkii u sheegatay jacayl ka dhexeeyo?
Dee iyada ii sheegtay, ma waxba iga qarsata aniga?
Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laabay? Ma inankii yaraa isagoo silcayaan meelaha ka soo kaxeeyey ayaa aniga iga dhex bilaabay.
Dadka qaar baa sida iyadoo kale oo marka soo gacan qabatid dub adiga kuu qaniinayo. Samir.
Hee.
Maxaad ka yeelaysaa arrinkaa?
Anaa aqaana waxaan samaynayo, waanad ku mahadsantahay arrinkaas sida quruxda badnayd ay igula soo socodsiisay.
Laakiin xayu Shacni ha u sheegin, anigu waan kuu sheegay.
Shacnidan aad ii sheegayso mababa noolaanaysa maanta kadib haddaan qoorta ka goyn waayo anaa nin bahayne.
Shaydaanka iska naar xayu, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Iska dhaaf adigu, aniga ii taalla waxaan samaynayo.
Igana raali noqota, jawiga farxadeed baan kaa jiray, mar kale kuu sheegay ahayd xabiibi.
Haye, waad ku mahadsantahay Najax inaad xilligan ii sheegto. Aw ninkii waardiyaha ahaa?
Mar dhawaduu joogo dukaanku aaduu soo noqonaya.
Shacni. Naa Shacniye.
Shacniyey. Shacnimeeday?
Weli ma imana, guriga ayay ku maqan tahay.
Meelaa saaka?
Haa.
Ha timaado guriga, haddaan laba u kala goyn waayo ninba mehiye.
Maxaa dhacay walaal?
Adna waxbaad la ogeed ood iga qarisay, soo maaha?
Maxaan la ogaayay walaalan qariyey?
Waad mahadsantahay, adna saa isku yeelyeel.
Walla iga ti walaal, waxa moogiye, wax ii sheego, maxaa dhacay?
Inay ninka waardiyaha xidhiir la leeday oo ila sheekaystay waad ogeyd, soo maaha?
Oo mashaxni baa la sheekaysatay Axmed?
Ka waran bal adoo arrinkaa wax la aqbali kara ma yahay waa kaase.
Malaa warkaas wax jira maaha Samiire, ma iska hubsatid?
Qof arrinka markii hore loo dirsaday oo ka diiday ayaa iiga sheekeeyey, wax beenii ma jirto.
Aniga malaa waxay la tahay qofka warka kuu sheegay Shacni iyo Axmed inuu cadow ku yahay.
Cadowkaa maxaad ka wadaa?
Yacni dee in isku kiin duruu rabaa.
Adeer, wax ma kuu sheegaa? Aduu badaha ha soo gelin, carruur baa tahe.
Na Shacni kumee ma soo socon walaal?
Waanigan soo socdan, yar baan u soo jiraa guriga.
Nabad hogtee, guriga isku iman doqon yahay.
Maxaa dhacay?
Samiiru kuu dhaarsan yahay caawa inuu laba kuu kala gooyu doonayaaye.
Haaya, maxaa dhacay dee? Muxuu igu haystaa?
Adigii Axmed maxaa inaga dhexeeyana?
Isagu ma waxbuu soo ogaaday?
Ma waxbaa inaga dhexeeya horta?
Alla hoogayey, nahaaya, ma waxbuu soo ogaaday?
Wax walba haddaba wuu ogaaday inuu caawa adiga qoorta kaa gooyi doonay. Isku iman guriga.
Waan baxsanayaa walaal, anigu Hargeysa oo dhanba waan iskaga tegayaa.
Wuu ogaaday, haddaad naftaada jeceshahay guriga ha isku imanin.
U sheeg walaal Samiir, Axmed wax dembiya male, yaanu ninkaa miskiinkaa wax yeeline.
Ninkan horta wuu xanaaqsan yahay, wuxuu sameeyey ma ogiye, adigu horta naftaada la baxso.
Caawa anigu Hargeysa u hoyan maayee, waa yahay.
Haye.
Waa ninoo may maqlaysaa? Intaanay gacan iyo dagaalna dhex marin, alaabtaada qado, halkaa ka baxa.
Maxaa dhacay walaal?
Hadalkan kuuhi ma maqashaa mise waan kuugu celiya?
Maya, waan maqlay.
Haddaba fuli dee amuurtaan kuuhi.
Haye walaal, wax ii sheego, maxaa dhacay, si wax u jiraan?
Waa nin, wax ma kuu sheegaa? Hadal badan iyo buuq uma baahnay anugu. Intaanay gacmaha iskula tegin, alaabtaada qaado, albaabkaa ka baxa.
Okay.
Axmed. Soore walaalo, ka xumahay dulmiga kugu dhacay.
Waa caadi walaal, dhib ma laha.
Waxaan qirayaa inaad tahay qof wanaagsan, dhammaanteedu ma ku tabin doonaa.
Waad mahadsan tahay Ladan. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed aad maalmihii ugu dambeeyey ila dhaqantay. Mahadsanid kun jeer.
Waad mudan tahay intaa in ka badan in laguu sameeyo.
Isbeddelka wanaagsan aad samaysana waan kugu hambalyaynayaa. Halkaa ka sii wad. Waan ogahay dabci ahaan inaad tahay qof wanaagsan.
Mahadsanid Axmed.
Haddaan nool lahay mar kale waan is arki doonaa ama waan is maqli doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa markan marka xigta inaan ku arki doono adoo nolol ka wanaagsan ku jira.
Insha Allah. Habeen wanaagsan.
Xabiibi, shaahan cab.
Waad mahadsantay, qalbi.
Waan iska jecelahay xabiibi jawigan iyo daaraddan qurux badan inaan galabtii jawi iskaga qaadano.
Xabiibi, anigoo sidoo kale adiga iyo jawigan haddaan isku helo, wax kaloon u baahanayba ma jirto.
Waan kaaga mahad celinayaa qalbi, gurigan quruxda badan inaad mulkiyadiisa aniga igu qortay.
Waxbaynu kala leenahay innagu, waxaygu waa waxaaga.
Mahadsanid xabiibi, laakiin wax yar kalaan rabay inaan kaa codsado.
Iga codsa xabiibi, waa caadi.
Waxaan doonayaa qalbi, guriga cusubad masalaha inooga dhisaysid inaad mulkiyadiisa aniga igu soo wareejisid.
Xabiibi, maxaa ka macnaa taas? Haddaan kugu qoriyo, haddaan anu isku qoro, waa iskugu ka yimid, adaabaan kugu qorayaa imika.
Allahay kaa daaya qalbi.
Aamiin xabiibi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaynaa taageerayaasha Xogmaal Media iyo dadkii faraha badnaa ku xidhnaa filimkii Halgan Jacayl oo aanu caawa bartan kusoo gabagabeynayno. Saad aragtaanba halkan caawa waxaa fadhiya dhammaan jilayaashii ama 90% jilayaashii filimka halkan bay fadhiyaan. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa taageerayaashii badnaa ee filimka ku xidhnaa, kasoo falcelin jiray, na garab taagnaa, na daawanayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah filimkaasoo qoraata maaha, kuwa kalena waxa weeyaan waan soo wadnaa, waad daawan doontaan. Kolley marka filim la sameynayo ama riwaayad la sameynayo ama barnaamij la sameynayo, waxaa laga wadaa fariin, waa inuu fariin wato, wax la iska sameeyaa ma jiro. Marka Halgan Jacayl kolley fariimo fara badan baa ku jiray. Daawadayaashuna qofba fariintii cajibisuu kala baxayey. Saa arkaysiin fariimo fara badan baa ku jiro, qof baa kala baxayay fariinta saaxiibka xun siduu u dhibaateyn karo dad dhan oo isku xidhnaa, ama sidii qoys dhan oo dhisan uu saaxiibka xun u saameyn karo, siday jilaysay Najax. Qof kale wuxuu kala bixi karaa fariinta ah dadka guriga ku wada nool een aad u kala weyneyn da ahaan qaabkay u dhaqmi karaan dadka, siday isku haysteen nimanka Caasho iyo Ladan oo kale jiliin buu ahaa. Qof kale wuxuu kala bixi karaa in fariinta ah laba qof oo isku level aan ahayn markay isjeclaadaan dhibaatooyinka ay la kulmi karaan, sida anigii Shacni oo kale aan jilaynay. Qofba fariin gaar uu kala bixi kara. Qofka kala bixi kara fariinta ah haddii qof in faamilka ka mida si gaara loola dhaqmo, sidii Caasho loola dhaqmayo oo kale ay ula dhaqmayeen Axmed iyo Ladan iyo Shacni iyo hooyada ay ula dhaqmayeen, inuu ku fikiro waxyaabo waaweyn oo ah inaanu qoyska ka dhalan oo kale. Waa tuhno aad u waaweyn, laakiin dadka qaar baa jira ay ku dhalato markay ehelkooda ula dhaqmaan qaab noocaas oo kale ay ku dhalato, malaa dadkan kama dhalan bay way kusoo helaan oo kale. Marka qofba horta fariinta dhankii cajabisay buu ula kacayo oo uu kala baxayay. Fariimo fara badanna filimku uu waday. Waxaan mar labaad idinka mahad celinaa sidii qurux badneed aad ugu xidhnaydeen. Halgan Jacayl ma noqon doono filimkii ugu dambeeyay aan halkan idinka soo daynay. Insha Allah filimaan kale oo badan ayaan idiin soo dayn doonaa. Iminkana waxaan rabaa inaan bal qof kasta oo jilaay doorkii uu filimka ku lahaa iyo saameyntii uu isagu kala kulmay uu bal kelmad ka idhaahdo. Waxaan ugu horreysiinayaa Axmed oo ahaa wiilka xaafadda ugu weyn ama wiilka xaafadda maamulaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee in muddo fara badan nagu soo xidhnaa, ee waqtigana siinayey, ee waxaan ku idhi dee nagu xidhnaa, mar walbana na dhiirigelinayey. Hadday noqoto inay na dhiirigeliyaan mar walba, idhaahdaan filmaanta noo soo badiya, ama haddayna idhaahdaan filimkii halkuu ku dambeeyey, mar walbayna arkaan. Horta aad baan asxaabta qaaliga ugu mahad celinayaa. Marka labaad, Ilaahay baa horta mahadle. Awalan horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nagu soo gabagabeeyey filimkiisi qurux badan oo maanta aan soo gabagabeynay. Kolley doorkan jilayay filimku wuxuu ahaa, siduu mahadba hore uga dhawaajiyey, dee wiilkii xaafadda. Kolley inanka xaafadduna hablaha walaalkood baa layidhi. Horta magacaasi aad bay dabagalay muddooyinka ugu dambeeyey filimkaasna la soo daynayey. Horta aad baad mahadsantihiin asxaabay. Walaalkuna kolley qalad uu sameeyey inantaasi guriga uma tegin, qalad uu sameeyeyna xaafadda kuma baabi'in, laakiinse waa kolley waa wax ma garanaysaa bulshada dhexdeeda ka jira oo uu samayn karaan dee dadku markayna iska warhaynin, ayna isxog wareysanin. Anigu imika markii ay Ladan guriga ka tegaysay ee Caashay ishayeen, Caashay markii guriga ka tegaysay aan ujeeda ay Ladan ishayeen, maan wareysan, hoosna ulamaan hadal. Markaa fikro qaldan oo kolley iyaduna ay aamintay bay guriga uga baxday. Waan idin salaamaya asxaabta dhammaantiin.
Okay, aad buu Axmed u mahadsan yahay. Kolley doorkii uu filimka ka qaatay iyo ma garanaysaa waxyaabihii uu isagu u arkayay ayuu ka warramay. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa inantii xaafadda ugu dhibka badnayd say dadku sheegaan. Bal markaa Ladan waxaan weydiinayaa nolosheeda caadiga iyo filimka inay kala duwanaayeen. Dadka qaar baaba qofka marka ugu horreeya aragtaa dabeecada ku aragta ama aad TV ka daawato, waxa koowaad uu jilaya inaad ku shaambadaysaa laga yaabaa uu kuula ekaadaba.
Laakiin sida caadiga inanteer waa miskiin, cidna ma doonato, waxbana ma samayso. Bal markaa waxaan weydiin doonaa Ladana insha Allah doorka ay filimka ka qaadanaysa iyo nolosheeda caadiga inay iskula dhow yihiin iyo inay kala duwan, xataa marka yarayd inay saasoo kale u dhaqmi jirtay. Kusoo dhow.
Waan dhowahay asxaabta qaaliga, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ma yihiin noloshayda caadiga sidaas, laakiin filimka dhanka ka jirayay ayaa dhankaa ahayd. Markaa ma yihiye ruufyaanada jaliinka lee dhiibay baa dhankaa ahayd. Markaa noloshayda caadiga sidaas maaha, saa u ogaada.
Okay, aad bay u mahadsan tahay Ladan. Magaceeda caadigiina waa Ladan. Aad bay ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan jilaa hadda waxa weeyaan horta jilinka ku cusub, laakiin aan u rajeynaya mustaqbal weyn inay ka gaari doonto. Jilinkeedu waxa weeye aad u fiican yahay, niyad fiicanna u haysa. Marka waxa weeye Ladan insha Allah labada sanad 3 sane soo socda taageerayaal badan bay ku yeelan doontaa Xogmaal iyo Soomaalida dhexdeeda. Waanan waxa weeyaan waxaan u rajeynaya mustaqbal qurux badan. Okay, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inanta filimka doorka ugu weyn filimka ka haysatay, waa Najax. Waxaan filaya inaad Najax ay ahayd qofka filimka dhexdiisa ugu nacbeedeen, laakiin nolosha caadiga waxa weeyaan qof aad jeclaan doontaan bay noqon doontaa. Bal Najaxay, kusoo dhow. Saameyn intee leg bay kugu yeelatay doorka filimka ka qaadatay?
Horta dhammaantiin asxaabta qaaliga aad baan u salaamayaa. Marka horeysa mahad Ilaahay baa u sugnaatay. Maxaan ku rahday, dadka taageerayaasha, dadka Xogmaal Media ku xidhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fadligana daawateen ininkaas kale ininku baan waxaan ku nahay waa run. Mahad wuxuu ii dhiibay door aad u khatar badan oo dadkii aad igu soo meedheen, laakiin noloshayda caadiga saaxiib wanaagsan baan ahay. Xaggiina qof wanaagsan baan ka noqon doonaa. Filankan dee filmaantana intaa ku meekaan doonaan. Filmaan badan baan nii soo gudbin doonaa haddaan nahay kooxda Xogmaal Media soma. Marka filmaan kaloo aad u wanaagsan amba aad u xiiso badan waa nii soo wadnaa anagoo dhammaystiran isku duuban. Filinkana siduu Mahad sheegay fariin aad u badan iyo fariimo aad u badan iyo dee meel aad u badan buu ka hadlayaa.
Waa tahay asxaabta qaaligaa, kolley filinkiina si fiican baad soo daawateen, doodayeedii ama reeyadeediina si fiican baad ula socoteen. Waxaan idinka tegaynaa annagoo ah dhammaantayo Xogmaal Media iyo tiimkayaga. Labada qof ee naga maqan macalaa kolley fariinta way nagula jiraan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waa.